Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaantan ku soo biiray gobolka Banaadir. Waa degmo aad u shidan, meel si fiican loo maalgeliyey, aad u qurux badan, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Maantana waxaa idinkaga haynaa dhul bannaan oo ah boos ku yaalla meel istiraatiiji ah. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waa xaafad aad iyo aad u camiran. Sidoo kale waa boos sugunta ka ah laamiga weyn ee Daarisalaam. Kusoo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, booska waa meesha hadda aad joogno. Waxaa arkayseenna waa baabuur laamiga maraaye. Laamiga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Laamiga waa kaasaa bajaajta ee marayso. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo inaan faahfaahin kasii bixiyo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, walaalayaal, dabcan waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Saytuun. Saytuun waa state ka mid ah stateyada ay ka kooban tahay xaafadda Daarisalaam, ama meesha ay kow degmada Daarisalaam ka bilaabatay xagga dhismaha. Waa meel aada u camiran stateka Saytuun, guryo fara badan ayaa ku yaalaan. Waa meel xiran oo hal albaab leh. Markaa dhaaftid Saytuun meesha la haayo oo wax yar aada u dhaaftid dhankaas iyo qiblada, ayaa booskani waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Saytuun markaa joogto oo laamigaas waxa uu kasoo bilowdaa aargada, ama waa laamigii ka imaanayay waddada warshadaha. Aargadaa soo dhaafay, Saytuuna imaanay. Saytuun markaa soo dhaaftid wax yar ayuu boos ku yaallaa. Marka waxaa dhihi karnaa waa xaafad ka tirsan ama waa xaafadda Saytuun, degmada Daarisalaam. Laamiga dhanka bidix ayaa loo leexanaa, booska labaad ayuu ka yahay laamiga. Waad aragtaan, runtii waa boos ku yaalla meel aad iyo aad u camir istiraatiiji ah, dabaqyo, filooyin, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Meesha u jeesataba dabaq ayaa arkaysaa, sida hadda muuqaalka aad uga jeedaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15, ama finti barkuundisha dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir oo ah ballaca, dhirirkana waxa uu yahay oo dhinaca kale ah 20 mitir. Waxa uu saaran yahay waddadan hadda meesha baabuurka uu yaallo. Waa waddo weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa keliya 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha aan idiin sheegna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo booska iibka ah, waa boos laamiga sugunto ka ah, haddana lacagtaas la gadaayo runtii waa lacag aad u yar, ama si kale haddaa u dhaho waa macquul, waa uu jaban yahay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, yaa laydinkaga soo hormarin.
Waa fursad. Dhulku maalmaha wuu jaban yahay. Boos noocan oo kale ah haddana inaad ku heshid qiimahaas 55,000 ah waa meel cidlo ah ka qaado. Haddana waa heshiis, waxaa laga yaabaa intaas ka yar inuu kugu dhammaado, laakiin haddaba wasaan raqiis ku yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa hormarta hal waddo, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal ay dad leeyihiin, laakiin sidoo kale laamiga ayaa hal boos keliya ka xigaa. Marka waxaa la dhihi karaa waddada laamiga iyo waddadan kale ayuu isku leeyahay. Marka waa boos waddo laami ah iyo waddo kale isku leh haddii si loo fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, waa waddada guriga hor dhulka hormarto ama guriga laga dhiso lagu jeedinayo. Walaalayaal, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka waxaa leenahay waa boos haljidle ah oo koonfur ujeed ah, laamigana sugunto ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti saxan. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo way u dhammaystiran yihiin. Marka xagga dukumentiga walwal ma laha. Sideedana Daarusalaam oo dhan dukumentiyadeeda aad iyo aad ay u fiican yihiin. Dhulalkeeda isqaqabsiga iyo waxaan la dhaho iskorsaarka kama ay jiraan, aad ayay ugu yar yihiin. Marka xagga dukumentiga walwal ha ka qabin. Dhul sidana waxaa laga gataa dukumentiga. Sidoo kale dhulka markaa gadanaysa waxyaabaha qiimaha u yaala waxaa ka mid ah waddooyinka iyo inuu deegaan leeyahay. Marka dhulkan haddaad u fiirsatid, wixii dhul lagu raaci lahaa oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Waddo laami ayuu sugunto ka yahay, dukumenti waa nadiif, goofka weliba haddana waa goof la yaqaano oo nadiif ah oo aan qasqas iyo wax dhibaato ah ayna ka jirin, dad nadiif ah ay leeyihiin. Waxooda hal mar ayay gateen, sharci saxan ayaa loo sameeyey, sidaas ayaana lagu kala gataa. Marka lacagtaada welwal uma qabtid. Deegaan haddii la dhahana waa meeshaas camiran, waa meel maanta aa hore kasoo degi kartid, adeegyada nolosha asaasiga ah oo dhanna aad ka heli kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkani kaa anfici karo ama idinka anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad inta dhisatiin aad ku noolaatiin. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan. Waa dhul meel istraatiiji ah ku yaallo, lacag inay kugu kororto ood wax ka faa'iido ayaa suuragal ah. Waa dhul bararsi gala. Sidoo kale midda saddexaad, waxa uu dhulkan idinka anfici karaa inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo qaabkaas aad u maalgashataan, bil kastana lacag ee idinka soo gasho. Soo dhowaada walaalayaal mar kale. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geenaynaa. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallas astaanteeda hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda waa shirkadiina, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka afurataan, idinkoo mahadsan si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.